Asalaamu calaykum. Walaalayaalow, waa Safiya. Waxaan malaynayaa dhowr qofaa ku jirta, but anyway, Safiya Yaasiin waaye. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinla hadlo. Ma ku dheeraanayo maantayto, waxa waaye waa hal, I think, dhowr daqiiqa keliya aan idinla hadlaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hal wax inaan xaqiijiyo. Kow, dhowr wax inaan sheegaan rabaa, laakiin hal midaan idiin xaqiijinaya. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo waxa maantay ka dhacay, waxa ay dowladda Puntland ku dhaqaaqday, tallaabaday ku dhaqaaqday maantay oo foolxumada iyo fadeexadda ah oo ay ku tiri maaragtay waxa aan dabagelaynaa Carab baa wax noo yeerinaysa, Sacuudi iyo Imaaraat. Horta waxaan rabaa inaan ka hadalno, annagu waxaan nahay dadkii Puntland ka soo jeeday, annagoo Soomaaliya, haddana dadku meelay degaanay ka soo jeedaan. Dowladda Puntlandna annagayna matashaa, shacabkana waxa danta u ah baa dowladda loo doortay oo meesha loogu dhiibtay oo loo yiri noo xafid oo noo ilaali. Dowladda Puntland waxaan ka rabnay inay danta Puntland oofiso iyo danta Soomaaliyeed oo iswaafaqsan. Danta Puntland iyo danta Soomaaliyeed waa iswaafaqsan yihiin, laba ma aha, laba danoodoo kala khaasa ma aha, dhowr danoodoo kala socda ma aha. Danta Puntland iyo danta Soomaaliya waa mid. Horta taas inaan dul istaagaan rabaa oo xaqiijiyo oo aanan ka labalabaynin. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed danta Puntland State of Somalia iyo danta Soomaaliya federal government ama Soomaaliya federal waa hal, laba danood ma kala lihin. Taa horta waxaan rabaa inaan halkaa dhigo ugu horreyn. Waxaan rabaa tan labaad inaan ka hadlo waxa dhacay. Ceebta iyo fadeexadda maanta taagan ma qarsoona, qofay ka qarsoon tahay male waxa Puntland ka socda. Ayaantii iigu dambaysoon idinla hadloon videoga soo duubay, waxaan ka hadlay dekadii Boosaaso in la qaadanayo oo bareer cad annagoo taagtaagan la qaadanayo dekadii oo la saxiixay baan ayaantii dhawood ka hadlay. Waxaan ka hadlay in baarlamaankii Puntland uu laaluushinta qaatay barqacad ee heshiiska iyagoon akhrin, wuxuu yahay aan fiirin, waxyaabaha lagu heshiiyey aan fiirin bay qaateen, bay heshiiskii gudbiyeen. Waa ka hadlay videoga ugu dambeeya oon idinla hadlay ummadda Soomaaliyeeday iyo ummadda reer Puntlanday, waan idiin sheegay waxa dhacay. Weliba maalintii heshiiska la gudbiyaan idinla hadlay, waxaanan idiin sheegay in laaluush la baxshay. Weli iyadoo sheekada ayna bannaanka usoo bixin baan dadka u sheegay laaluush in ay bixiyeen dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay baarlamaankii ku farraqeen. 2 beri kadib waxaan helnay caddayntii xildhibaan Guure, xildhibaan, waxaan dhihi lahaa xildhibaanka Shaacuur oo Puntland ka mid ah, waa iyadii riboodka uu soo baxay in lacag la baxshay 28,000 buu sheegay asaga in la siiyey, 28,000 in la siiyey oo la yiri heshiiska gudbi. Waxaana loo sheegay in xildhibaankiiba $28,000 la siiyey oo lagu laaluushay oo la yiri dekadda Boosaaso ha la xaraasheeya yeel. Waxaan rabaa marka in aan u xaqiijiyo Puntland ummaddeeda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed nama matalaan, kama mid nihin, magaceenna ma sheegtaan, wax nooma sheegaan, meelaha inta wax ku soo qoraan nama matalaan. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka xaaraan cunaha ah oo burcadda ah oo aanna matalin oo laaluushka cuna oo na ceebeeyo oo sharafta naga qaaday oo sumcaddeennii dhulka dhigay oo magaceennii dhulka dhigay, annagoo haddaan reer Puntland nahay nama matalaan. Maanta laga bilaabo Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna madaxweyne iima aha, aniga iima aha madaxweyne, uma aqoonsan madaxweynahayga. Wax qadarina iyo wax xushmo ah aan u hayo saacaddaa laga bilaabo horta ma jirto. Baarlamaankana sidoo kale, Ragga la rabay inay la xisaabtamaan dowladda oo ay isha ku hayaan, ayagiina laaluush cunay, waad dhimateen. Magacyadiina maalinta hore videoga horaan ku sheegay magacyadiina inaad noo xisaabsanaan doontaan ood noo qornaan doontaan, ma garateen? Horta waa idin dhammaatay idinkana. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, ma rabo maanta inaan hadalka dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed ee maantay heshiiska Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu yiri waxaan ku raacayaa Dubai, waxaan dhihi lahaa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Ummadda Puntland kama mas-uul ah Cabdiweli. Cabdiweli wuxuu doontay xajka inuu aado. Bal ceebta taagan, xaj xaaraan lagu aadayo, xaaraan maqdaca xaj lagu aadayo. War islaam ma waanaa ahayn? War diinta ma waanaan wax ka aqoonin? War sidee xaaraan adoo walaaqanaya oo baarlamaankii laaluushay oo xaaraan siiyey oo lacag warshada ee samaystay oo shacabkii masaakiintaha aqiyey oo gaajo ku riday, war see u tiraahdaa xajaa aadaya? War ma waanaan islaam ahayn? War ma waadan islaam ahayn? War see ugu hadashaa waxaa? War see u tiraahdaa xajaa aadaya? War see dharka u dhigataa oo isu qaawisaa suuqa cad ood u tiraahdaa sidii wax waalan waxaan aadayaa xaj, heshiis beena inta warqado ku soo qoratay? War maxaa kugu dhacay? War ma waadan islaam ahayn, Cabdiweli? War maxaa noo ceebaynaysaa oo sharafta nooga qaadaysaa? Waxaan kuu sheegaynaa, ma fadhiyaysid kursiga. Maalin dhaweed waxaan ka hadlayay dadka, waxaan lahaa war naga daaya, ha dhammaysto kursigiise, ha dhammaystaan lahaa, ha dhammaysto, meeshiisa ha fadhiyo, naga daayo, doorashada ha la gaaro. Waxaan ballan kaaga qaadayaa hadday nafti igu jirto inaadan fadhiyin kursiga, aadan dhammaysan. Ballanaan kaaga qaadaya, Cabdiweli. Kursigeenna waa kaa qaadanaynaa, waa kaa dejinaynaa kursiga. Sharaftaa naga qaaday, karaamadaa naga qaaday, magaceennii ku cayaartay. Aniga ina adeertaayaan ahay, waa i ceebaysay, meel baa iiga dhacday, ummadda Soomaaliyeed meelaa uga dhacday, Puntland meelaa uga dhacday, waadna ceebaysay. Ma qaadan karno, ma aamusayno, ma ku daynayno. Enough is enough, Cabdiweli, enough is enough. Maanta hadalkan iigu dambaynaysa, action from now, action, hawl aan waxaan u gelaynaa inaadan kursiga fadhiin. Ummadda Puntland waxaan idinku leeyahay, na garab istaaga, ka kaca fadhiga. Cabdiweli wuuna iibsaday. Sacuudiya waxaa loo soo saxiixayaa haddii la rabo baddiinnii, waxaa loo soo saxiixayaa dhulkiinnii, Imaaraadaa dhulkiinnii loo saxiixayaa, Amxaaraa dhulkiinni loo saxiixayaa. Cabdiweli walaalkay wax walba waa ka suurowdaa. Maanta waa quustay. Dhowr gooro horaan waxaan islahaa war maxaa khaldan, war maxaa ku dhacay, war rajuu leeyahay. Anigu maanta waa quustay, waa quustay. Warqadda uu soo qoray ninka ku sheekaynaya xaj baan aadaya oo waddo qaldan oo xaaraana xaj baan ku aadayaa, anigu rajo kama qabo. Maskax dambe iyo ma aragta miyir dambe oo toosan oo aan kula xisaabtami karo walaalkii oon ku oran karo madaxweyne kusii ahaanaya iima yaallo. Waxaan marka ka rabaa reer Puntland, waa arkaya odayaal kheer Allah siiyo bilaabay inay hadlaan, waa arkayay shacabkii oo kacay, waa arkayay xildhibaanka geesiga ah oo xildhibaan Shaacuur oon garan kara naftiisa inay khatar gelayso oo hadlay oo fashiliyey xaaraantii iyo musuq maasuqii baarlamaanka. Xildhibaan Shaacuur, geesi baa tahay, haliyey baa tahay, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo inaad fashishay khaa'inimadii meesha lagu hayay. Haddii kale aniga waxaa la oran lahaa, haddii markii aan ka hadlo erlaaluushaa la baxsho, waa beenley baa la dhihi lahaa. Caddaynta adaa keenay, Ilaaha kaa hadlisiiyey. Waxaa naga ballan ah, waxaan ballan ku qaadaynaa, Cabdiweli, kursiga inaadan fadhiyin. Ameerika haddaan joogo xataa ballan waxaan kaaga qaaday kursiga inaadan fadhiyin. Ballan waxaan kaaga qaaday kursiga inaadan fadhiyin. Ilaahay naftaha iigu simay inaan arko adoon kursiga aan kaa qaadnay. Doorashona ma sugaysid, ma sugaysid doorasho, dalkeenna ma iibsanaysid. Anaa kuugu hormaraya dadka, ummaddii oo dhanna waa taagan yihiin. Intaasoo qofaa maanta isla hadalnay hoogga iyo ba'a iyo fadeexadda aan nagu samaysay. War maa heshiiska, war maxa marka aad riboodka hadda soo saarayso sidii wax aan fiyoobayn? Waagii heshiiska la kala galay oo dowladda federaalku ay tiri dhexdhexaad baa nahay, maa tiraahdid anigu saanaan qabaa? Maa tiraahdid? Markaa 3 bilood kadib mise 2 bilood kadib oo sharaftii iyo dharka aad naga qaadayso ood dharka iska qaadayso, why? Dhegayso Cabdiweli, adaan kula hadlaa, toos kula hadlaya, waa iska kaa celinaynaa. Qoro, maanta maxay tahay taariikhda? August 16, 2017 yaa maanta laga bilaabo adaan kuu soconnaa. Kursigana ma fadhiyeysid. Kursiga reer Puntland iskale, kursiga Soomaaliya iskale, kursiga kuma takrifali kartid. Haddaa iska dhaadhicisid baarlamaanka gacantaa ku haysataayoo saa rabtidaa ka yeelay, waa isbaranaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiisu waa isbaranaynaa annagoo reer Puntland. Aniga keligay maa, shaqsi keligay mihi. Already qorshaan samaysanay, balaanaan galnay, waa isbaranaynaa. Cabdiweliyow, kursiga ma fadhiyeyside, waxaa rabti samee. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa taageero, waxaan ka rabnaa in ayna noo qabanin Cabdiweligaas. Maanta actionka uu sameeyey naguma matalo, mas-uul nagama aha, ma daba taagnin. Reer Puntland waa qaracan. Reer Puntland maantay taqalbadaa jabtay. Waxa uu sameeyey wax annagana qabta iyo wax ummadda Soomaaliyeed qabta iyo wax magaceenna qabta midna ma aha. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa taageero. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inayna garab istaagto. Cabdiweli meesha ma fadhiyaayo. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inay ogaato Cabdiweli ma raacsanin, mana matalo, magaceenna kuma hadlo, qadiyadeenna iyo danta Puntland kama hadlo. Waxaan ku celinayaa mar kale, danta Puntland iyo danta Soomaaliya waa mid, hal dan waay, laba dan ma aha, ma kala lihiin laba dan. Annaga Carab nama raran karto. Annaga maxaa la dhahaa, Imaaraad iyo Sacuudi uma rarninoo nama gumaysan karaan. Annaga waxay rabaan nagama samaysan karaan. Dhowr nin oo ay shilimaad siiyeen nama mateli karaan, nama qaadan karaan. Dhowr nin oo shilimaad ay siiyeen ma laga yaabo, ma dhacayso. Inta aan nool nahay, ilaa intaan hadlaayay iyo intaan ka hadlaayay arrimahan, maanta maalinay ka daran tahay ima soo marin, maanta maalinay ka liidata ima soo marin. Waar nimanka aashuunka ku addimaayow, nimankii shalay Cabdiweli meesha keenoo aashuunka weli ku addimaayow, bannaanka u soo baxa. Waxaan idinka rabaa bannaanka inaa u soo baxdaan nimanka aashuunka ku addimaayo oo shalay Cabdiweli keenayow. Waa idin soo jafaynaa, bannaankaa idin soo jafaynaa. Cabdiweli meesha ma fadhiyaayo. Dalkeennii lama iibsanaayo, gumaysi nala kama iibinaayo. Waryaa, Carab waa gumaysi, Carab waa gumaysi dullaysan, nala kama kiraynaayo. Carab 30 sano dalkeenna Carab lama siinaayo. Rag iibsan oo la leeyahay annaga mas-uul nagama aha. Waxaan idiin sheegayaa, mas-uul Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid nagama aha. Reer Puntland waa ka badan yihiin intaas. Reer Puntland intaas waa ka sharaf badan yihiin. Reer Puntland intaas waa ka fog yihiin oo waa ka qiimo badan yihiin oo waa dadkii xorriyad usoo dagaalamay, waa dadkii Soomaaliya midnimadeeda usoo dagaalamay, waa dadkii dowladda federaalka ee maanta sharafta leh een ku naaloonayna sameeyey. Reer Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ma afduubi karaan shilmaad inta qaateen. Taariikh umaanaan lahayn ina la afduubo, taariikh umaanaan lahayn. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka u sheego mar kale, aan kusoo gabagabaynaa: Cabdiweli nama matalo, Cumar Cabdirashiid nama matalo, nooma hadlaan, mas-uul nagama aha. Carab hadday iyaga qaateen oo ay heshiise ka soo saxiixdeen, annaga nooma saxiixin. Dekadeenna la taaban maayo, annagaa kacayna, shacabka Puntlandaa kacaaya gudo iyo dibad. Kiina raaci waayana isagaa gumoobaya, kiina raacana waa guulaysanaynaa oo gobonnimo iyo sharafaan raadinaynaa. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inay ogaato intaas, inay ogaato intaas. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas nama afgembin karaan, nama afduubi karaan. Saa u nahay intaasoo milyanoo qofoo reer Puntland, nama afduubi karaan, masiirkeennana ma qaadan karaan, namana oran karaan ayanagaa u hadalna. Nooma hadlaan, Cabdiweli nagama hadlo. Dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxayna ka codsanaynaa inaa ogaataan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Puntland ma matalo. Saacaddaa laga bilaabo shacabka idinkaa matashaan, badbaadiya, badbaadiya shacabka, ka badbaadiya dugaagga ay hoos geynayaan, ka badbaadiya Carabta iyo Sacuudi iyo Imaaraad, ka badbaadiya. Idinkaa ka mas-uula dalka, waa idinku taageeraynaa, waa idin garab istaagaynaa, annagana na garab istaaga. Saacaddaa laga bilaaba na garab istaaga. Dalkeenna waa xoreysanaynaa, waa xoreysanaynaa, na garab istaaga. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa rabnaa inaad na garab istaagtid, please, inaad na garab istaagtid. Dalkeenna waa xoreysanaynaa. Puntland lama iibsan karo, Puntland shilimaa lama dhaafsan karo, sharaf geeriyaan ka xignaa. Puntland Carab lagama iibin karo.
Ninka aa aragtay sharaf xumada iyo liidnimada maanta sameeyey, warqad xun inta soo qoray, xajkaan rabaa inaa aadee, masiirkii Puntland xajka dhaafsaday. No, ma dhacayso. Waxaan kaa rabnaa, Madaxweyne Farmaajo, i dhegeyso si fiican, ii dhegeyso. Adaan kula hadlaayaa, adaan kuu soconnaa, adaan ku daba soconnaa, adaa madaxweynihii dalka ah, adaa danteenna wada, adaa Ilaahay kuu dhiibay mas-uuliyadda dalka oo kitaabka jaamaca u maray. Soomaaliya waa hal, Puntland Soomaaliyay ka mid tahay, meel gooniya ma aha. Adaan ku garab taagannahay, waa inaana taageertaa saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo waa inaana taageertaa. Waa xoreysanaynaa Puntland. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi tawfiiq. Cabdiweliyow, maantay noo tahay aniga adiga iyo intana la socota waan isku tiim nahay, ma garatay? Meeshaa geli lahayd Puntland ma fadhiyeysid, anaa kuu sheegaa, wallahi inaad Puntland fadhiyeyn. Maanta taa samaysayaana kaa jartay niyadeenna iyo qalbigeenna iyo lexejecladii aan kuu qabno nagu hartay, maantaa noogu dambaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye meeshaan waxaan ka bilaabay halgan maantay. Waxaana weeye khasab maaha inaan waddanka joogo, and you never know inaan waddanka imaanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego halganaa halkaa ka bilaabay maantay, waana bilaabaynaa, tiim dhan oo isku xiranaana nahay. Cabdiweli oo meeshaa geli laheedaa la rabaa. Salaamu calaykum.